كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. حفظنا حرفه لفظا، حفظنا حرفه لفظا، حوته صدورنا زينا، حوته صدورنا زينا، وعشنا معه في عبق، وعشنا معه في عبق، يعطرنا الرياحينا، يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا. معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا، وصار لنا كحارسنا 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 من الغارات يحمينا يحمينا يحمينا. هو المنهاج نقرأه إلى الجنات يدعونا. سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين.
على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم على خير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن دعا بدعوته واهتدى هديه واتبع سنته إلى يوم الدين، وبعد.
ألفنا المجد
الحمد لله. الله سبحانه وتعالى baa mahad dhammaanteed iska leh. Allah waxaa halkan dayf qaali noogu ah fadiilatu sheekh qaarigeena weynaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu llah, oo nusaan idiin sheegnaba barnaamijkan qur-aanka xifdinta aanu ku casunnay sheikha oo safar dacwadeed u baxaya una aadaya wadamada khaliijka insha Allah. Ayaan waxaan door bidnay in caawa oo khamiis insha Allah aanu barnaamijka aanu gelino, maadaama uu xadda uu sheikhu mashquul yahay. Barnaamijkan waxaa nagala soo qayb qaatay ducaadii uu ka mid ahaa Sheekh Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi, Sheekh Fu'aad Bashiir, Sheekh Jaamac Xareed iyo walaalihii kaleeto insha Allah. Marka waxaan caawa insha Allah muxaadarada aan ku bilaabaynaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Barnaamijkan waxaa weeye sidee qur-aanka u xifdinaa, sidee qur-aanka u weyneynaa. Dhammaan walaalaha qolalka dacwada ah, qolka Soomaali Islaamic Ahlusunna Waljamaaca, qolka Soomaali Islamic Duruus Center, qolka Banaat Almuxsanaat, qolka Daaru Dacwa, qolka Cibaadullah, dhammaantiin waxaan leenahay ahlan wasahlan wa marxaban bikum, soo dhowaada insha Allah. Waxaan codbaahayaa kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أكمل الموضوع.
Nacam sheekhana, tafadal, xayaaka Allah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خير من صلى وصام وقرأ القرآن، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه واختلف الملوان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. وقال الله تبارك وتعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. قال الله تبارك وتعالى: فاقرأوا ما تيسر من القرآن. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، الحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألفا حرف ولام حرف وميم حرف. وقال عليه الصلاة والسلام: الماهر بالقرآن الحافظ القارئ للقرآن الماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له وجهان، كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد، إخواني وأخواتي، إلهي سبحانه وتعالى خيرها nagu kulmiyo waa fursad wanaagsan in yani aan ka faa'iidaysano juujadan ama Subxaana watacaala nagu galladaystay zamankan mutaakhirka ah, aakhir zamanka Ilaahay na siiyey subxaana watacaala waxyaalo fara badan oo wasaa'ilahu loo adeegsan karo waxyaalaha rabbigaan raalli gelinaya subxaanahu jala jalaaluhu. Inkastoo dadka intiisa badan ay gaflo iyo waxaan Ilahay raalli ka ahayn u adeegsadaan. Marka Ilaahay fadligii subxaanahu watacaala, anigu hadda gurigeyga iska fadhiyo, aan yani meelo fara badan laiga dhageysanayo. Waxaan nafteyda u dardaarmayaa iyo walaalahay meel kastay joogaanba taqwa Allahi tabaaraka watacaala, inaan Ilaahay ka cabsano. Maxaa yeelay taqwa Allah hiya almanjaax, in lagu badbaadayo waa iyada un. Adduunka waa zaa'il weeye, kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka sidaas darteed in hamigeenna iyo dadaalkeenna aan saarno shayga baaqiga ah oo kan adduunyada ahee faaniga ah aynu nala talaxtegin, aynu nala fakanin, ayaa naftayda iyo dadka walaalayda ku waaninaya. Taniyan arrinta labaad ee yani mawduuca isugu yimid ama falalka khayrkale ay ka shaqaynayaan oo ah Qur-aanka xifdigiisa, waa wax waktiga bani aadamku uu ku bixiyo wuxuu ugu qiimo badnaa wey. Bani aadamku waktiga ku soconaya fi kulli alaxwaal, waktigu ku fadhiyi maayo. Daqiiqas kasta oo kusoo marta waa ay tegaysaa, dibna usoo noqon mayso. Saacad kasta kusoo marta waa tegaysaa, dib usoo noqon mayso. Maalintii habeenka sidoo kale. Marka kullii xumaad ku bixin lahayd wixii ugu khayr badnaa weeye haddaad Qur-aanka iyo xifdigiisa iyo barashadiisa iyo fahamkiisa haddaad wakti geliso, wixii ugu wanaagsanaa ay waktiga ku bixin lahayd weeye, liannahu waa kalaamullah. Kalaamka Ilaahayna wax ka weyn ma jiro. Allah jala jalaaluhu adduunka iyo aakhirada labadaba isagaa abuuray, labadaba isagaa iskale. Maca dalik wax shay adduunye dhexdeeda ah oo uu rabbigeena leeyahay ha lagu farxo oo dad ku farxa ma jiro. Laakiin markuu kitaabkiisa uu ka hadlayay subxaanahu jala jalaaluh, qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, huwa khayrun mima yajmacuun. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa kalaamka, waa hadalka Ilaahay adduunka iyo aakhiradaba iska lahaa. Oo le qul bifadli illahi wabiraxmatihi waa Qur'aanka wey, fabidalika falyafraxuu, ha ku farxeen. Haddii wax lagu farxay isagaa ku farxa. Huwa Qur'aankii khayrun, isaga ka khayr badan, mima yajmacuun, waxa ay dadka ururinayaan oo dhan. Fii qiraa'atin mima tajmacuuna, waxaad ururinaysaan oo dhan, dadkiina lagula hadlayo. Marka waxa bani aadam ururiyey ee uu linafcihi lilintifaaci bihi u ururiyey, mima kaanat iddunya ilaa ay ahaatay, ilaa ay ka tegeyso, ay ka dhammaanayso oo dhan ayay koobaysaa kalimad mima ziinat dunya wa zakhrafatuha iyo dahabkeedi iyo dolarkeedi iyo lacagteedi iyo kulli shay waxaa ka khayr badan Qur-aankiisa. Qur-aanka Ilaahay jumlatan buu ka khayr badan yahay, watafsiilan buu ka khayr badan yahay. Bal waxaad oran kartaa aayadda Ilaahay dhan xaraf waaxid oo min kitaab illaahi ah ayaa ka khayr badan adduunyada wamaa fiiha. Waa haddii caqli saxiixa aad arrintaas iyo fahmi saxiixa iyo iimaan saxiixa aad leedahay, markaas ayaad fahmi lahayd. Wax ka weyn, walaalayaal, Ilaahay dadka uma hadiyeynin kitaabkiisa. Adduunyada maanta aan joogno oo dhan, kulli shay oo indhahaagu ay ku dhacaan ama dhagahaagu ay maqlaan ama gacantaadu ay taabato ama aad aragto ama aad maqasho, kulli shay adduunyada dhexdeeda waa makhluuq abuuray, ila kitaab Allah. Kitaabka Ilahi baan makhluuq ahay. Maxaa yeelay kitaab ullahi waa kalaam ullah, wa kalaam ullahi laysa bimakhluuq. Walaa ku baadiyeyday oo tay makhluuq weeye, kuwaas waa baadiyeysan. Madhab Ahlu Sunna waljamaca kulligood kalaam Allah laysa bimakhluuqin, waa sifa min sifaat illahi tacaala wey. Wakama ana Allaha khaaliq walaysa bimakhluuq, kadalika kalaamuhu subxaana wa tacala. Marka intaasaana kugu filanta haddii la yidhi kulli shay waa adduunyada dhexdeeda yaalla makhluuq ila kalaam Allah, ila kalaam Allah hada waa ma bayna yadayka waaye. Carabkaaga waad ku akriyaysaa, indhahaaga waad ku arki kartaa, dhagahaaga waad ku maqli kartaa. Hadiyad weyn oo jirto ama jirto xaqiiqatan marka loo hadlo, walaysa shayun mithla kalaam illahi tacaala. Inay saas tahay waxaaba daliil u ah qawlu rabbina jala jalaaluhu: low anzalna hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacalahum yatafakkaruun. Ay kuu fikri lahaa qur'aanka haddaan kusoo dejinay baa Ilaah yidhi calaa jabal lara'aytahu, waxaad arki lahayd jabalkaas khaashica mutasadican min khashyati illah, khushuucay oo dabadeed kala burburay, min khashyati illah u burburay. Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacalahum yatafakkaruun. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta, intaba qur'aanka ka weyn. Yani qur'aanka Ilahay wax lamida ma jiro. Aayatan min kitaab illahi waa adduunka oo dhan ka khayr badan. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka nabigeena kusoo dejiyey. Uma nabigeena sala allahu alayhi waalihi wasalam qur'aanka wuxuu ka bartay oo macalinkiisa ah Jibriil calayhi asalaam. Jibriilna Rabbulcizati buu qur'aanka ka soo qaaday. Tasalsulkaasa Ilahay qur'aanka nagu soo gaarsiiyey, nabigana asxaabtiisii wuu baray, wasaxaaba radia allahu canhum balaguu man bacdahum ila yowmina haada. Shayga keliya ee tasalsulkaas iyo silsiladaas leh oo laakiin marka aad ka hadlayso mubaasharatan aad qaa'ilkiisa oo huwa Rabbulcizati waljalaal aad u nisbaynayso waa qur'aanka. Yani xadiidka nabigeena calayhi salaatu wassalaam oo masdar tashriic isna ah oo booskii labaad qur'aanka u ah oo waxyi min waxyillaahi ah, oo qofkii aan diidaa oo qof qur'aanka ku kufriyey yahay, walciyaadu billah. Wa maca dalika xadiidka isaga maanta xadiid lama sheegayo ilaa haddii silsiladiisii la sheego, can fulanin can fulanin can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, xadiidkaa la sheegaya. Laakiin marka hadda aad kalaam ullahi qur'aanka aad akriyaysa mubaasharatan uma baahnid inaad tiraahid can fulan can ibn aljazari can kada can fulanin can naaficin can warshin can naaficin. Iyagoo aimadu ay sidaas yihiin, hadan waa baahnid waxaad leedahay qaala allahu tacaala. Allahu akbar, wax weyn weeye ninkii fahmada. Allahna fahansiiyo. Nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam asxaabtiisa qur'aanka inay bartaan aad buu ugu taxriidiyey ummadiisa oo dhan ba. Qur'aanka akhrigiisu baa ka weyn, tarkigiisu oo laga tagaana waa xasri iyo nadaama weeye. Qofka cumrigiisu tagaa isagoo qur'aanka Ilaahay ogin oo baranin waa qof cumrigiisu daa'ic yahay oo lumay weeye, wax kastoo adduunka uu ka helay. Arrinta Allah na fahansiiyo. Taa haddaad fahamto naftaadaad agdhigaysaa, waxaad leedahay Ilaahay adduunka intaan joogo yani waafaji inaanan ka tegin anoo qur'aankaaga aan baranin oo aan koobin oo aan xifdin, lianna wax ka weyn maga jiraanta. Qur'aanka akhrigiisu fi dunya baraka weeyo, kitaab Ilaahay uu ku tilmaamay weeye mubaarak. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, kelimad xag Alla ka timid weeye mubaarak. Yani qur'aanka qofka qaata waa barkisiin, liannahu saaxaba mubaarak, kii barakaysnaabuu suxbo la yeeshay, fahuwa mubaarak insha Allah. Barakaat fi dunya walaakhira, adduunyadaadi baa Ilahay kuu barakaynaya, waxaa alla wixii aad u dhaqaaqdo oo dhan baa Ilaahay barakaynaya, liannahu Kitaab mubaaraka baa Ilaahay ku xambaarsiiyey oo ku siiyey. Haddana waa wacdi iyo waana Ilaah, waana Ilaahay oo kula soconaysa wey. Tadabbur iyo ma garanaysaa iyo wuxuu ku noqonayaa iyo tafakur, waa Rabbigaa oo kula hadlaya wey, subxaanahu jala jalaaluhu, walaa ilaaha gayruhu. Wacdi buu ku yahay, tahaaruu ku yahay, xiraasuu ku yahay, xifaaduu ku yahay, amni iyo amaan buu ku yahay. Acdaa fara badan ayaa jirta oo shayaatiin alinsi waljinni buu kaa ilaalinaya. Intaa Qur'aanka aad suxbada la leedahay oo weheshanayso oo aad malja ka dhiganayso, Ilaahay waa kaa ilaalinayaa acdaadaasoo dhan, Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Aad la socotaan, axaadiis fara badan baa kusoo aroortay. Yani iska dhaaf Qur'aanka dhan, aayad Qur'aanka ka mida oo suurad Aayatul Kursi la yidhaah, qofkii aqriya markuu sii seexanayo, lan yaqrabahu shaytaan. Waa kalaamu rasuulillahi, waa xaq, sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Labada aayadood ee suuratu Albaqara ugu dambeeya ninkii habeenkii aqriya fii leylatin kafataahu, way kaafayaan. Qaala bacdu ahli lcilmi, waxay ku fasireen ay min qiyaami leyli oo dhan wada ka kaafinayaanba. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, waxay dhaheen maya, waxaa loo jeedaa kafataahu min kulli makruuh, makruuh oo dhan, wax la kahdo oo xun oo dhan baa Ilaahay kaga badbaadinaya. Labadaas aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya ee kanzi oo min taxti alcarshi ka soo degay, yani wax ka weyn Ilaahay subxaana watacaala oo Qur-aanka uu ummadiisa, ummadda Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu siiyey ma jiraan wey. Lidalika nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalam Qur'aanka asxaabtiisa isagaa bari jiray, mushaafahatan buu bari jiray, afkiisay ka qaateen salawaatu Ullahi wasalaamu calayh. Yani tacalamuu, isagay ka barteen, dadkana markaasay sii bareen. Barashada Qur-aanka nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalam asxaabtiisa wuu ku boorin jiray. Wuxuu meeshan marmarka qaarkii tusaale ugu soo qaadi jiray waxyaalaha dadku ay jecel yihiin, maqaalka fitratan ayaa dadka Ilaahay u jeclaysiiyey. Markaasuu nabigu waxa xadiiskiisa waxaa ka mid ah baa jecel meel Waadil Caqiiq la yidhaha, waa meel u dhow masjidka u dhow oo ka foge loo lugeyn karo, intuu tago inuu ka soo helo naaqatan kawmaa, hal kurus weyn laho qurux badan, biduuni ismin walaa qatiicati raxim, isagoo dembina gelin, qaraabana goynin, dhibaatana la iman. Yani isagoo dadna galaafanin, dhibaatana geynin, dembina gelin, iska soo hela oo bilaash ku soo hela. Kullunaa yaa rasuul Allah, waa doonaynaa bay dhaheen. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: an yarduwa axadukum ila almasjidi fayatacallama aayatan min kitaab illah khayrun lahu min naaqatin kawmaa, wa aayataani khayrun min naaqatin, wa halaatun khayrun min halaat, wa arbacun khayrun min arbac. Hal aayad oo kitaabka Ilaah intuu qofku kallaho oo masjidka u kallaho oo aayatan min kitaab illahi uu ka soo barto ayaa uga khayr badan hashaas iska weyn lehee quruxda badan ee uu bilaash ku shaqeeya. Laba aayadna laba halaad bay ka qiimo badan yihiin, saddex aayadoodna saddex hala, afar aayadoodna afar, wa cadaduhunna min cadadihina. Cadad kasta oo Qur-aanka aayadihiisa ayaa ka khayr badan cadadkeeda oo geela. Culamada qaarkood waxay leeyihiin halkan geel gaara ah nabigu uma jeeday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu markaa u jeeday wixii ugu sharaf badnaa ay dadku jeclaayeen oo min abwaalihim geelu ahaa. Marka booskiisa gaariyadaa soo geli kara. Waxaad oran kartaa aayatu min kitaabillah baa khayrun ka khayr badan min Mercedesin bayda wa min Land Cruiserin xamraa. Waxaad rabtaba adigu, baabuurta dadku jecel yahay oo dhan meesha soo gelay ama baabuurka ugu qiimo badan, hal aayad baa baabuurka ugu qiimo badan adduunka ka khayr badan, laba aayadna waa ka khayr badan yihiin laba baabuur, wahaakada. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam sifo gaara geela uma sheegin, waxaa markaa ugu qiimo badnaa dadku ay jecel yihiin ku taalgalay. Haddaba fadliga Qur'aanka ma koobi karno. Qur'aanka akhriskiisa fi dunyaa baraka weeyaan, qabrigana nuur buu ku noqonayaa, markii dadku dhan kala tagaan wehel buu ku noqonayaa, yowma qiyaama markaad soo kacdana ee dadkao dhan Ilaahay soo kiciyana wuxuu ku noqonayaa shafiic bayna yaday illaah, oo wuu ku shafeeca qaadayaa, kaa hari maayo ilaa uu jannada booska ugu sarreeyo ugu geeyo. Waa haddaad saaxib alqur'aani aada noqoto, kii ku camalfalayay aada Arrimahaas ku xusuusanaynaa abyaadii aadka u qurux badnayd oo u fiicnayd oo imaamkeenu Imaam Shaatibi raximahullah uu ku taxriibinayey, ku boorinayey Qur-aanka barashadiisa, bilowgii kitaabkiisii Shaatibiyada ku mashhuurka ku noqday ee qiraa'aadka toddobada uu kaga hadlayey. Oo wuxuu yihi raxmatullahi calayhi: wa ina kitaab Allahi awsaqu shaaficin waaghnaa ghanaain waahiban mutafadila وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا هنالك يهنيه مقيلا وروضة ومن أجله في ذروة العز يبتلى يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سولا إليه موصلا فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا هنيئا مريئا وأرجاك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى فما ظنكم بالنجل عند جزائه أولئك أهل الله وشرف الملا أولي البر والإحسان والصبر والتقى ولاهم بها جاء القرآن مفصلا عليك بها ما عشت فيها منافسا وضع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا وإن كتاب الله كتاب إلهي أوثق شافعا شفعاء يوم القيامة وبديهم نبيلا شفيعي أولياء شفيعي صالحين شفيعي ولكن قرآنك كله يكسور بلن شفاعة قرآنك ما بالعيش وأغنى غناء واحدا متفضلا وحلو دقتهم قرن في عون وخير جليس القرآن كان خير badan ee lala weheshado ee lala fadhiisto weeyaan laa yumallu xadiisuhu, xadiidkiisa iyo sheekadiisa lagama xiiso dhacayo. Wa tardaaduhu ku celcelintiisa yasdaadu fiihi tajamula yasdaadu lqaari'u tajamula. Wax kasta hadii lagu celceliyo waa laga xiiso dhaca, ila alqur'aan waxaa laga sii qaadaya jacayl iyo wanaag. Waxaytu lfataa yartaacu fi adduunyadu waa sidaas oo wehel buu ku yahay. Waxaytu lfataa yartaacu fii dulumaatihi wa kolley waad dhimanaysaa u dhimasho la-aan ma haanaysiye. Maalinka aad dhimato oo qabriga mugdiga aad gasho oo aad halkaas mugdigii ka bawdo, yalqaahu qur'aankii wuxuu la kulmayaa ninkii saaxiibka ahaa sanan mutahallila isagoo iftiimayo walalaclo yalqaahu sanan mutahallila hunaalika halkaasuu yahniihi maqiilan warawdatan ومن أجله في ذروة العز يبتلى. هنالك halkaasuu yalqaahu yahniihi maqiila halkaasuu yuu ugu tahniyadeynaya halkan iska seexo wanaag baad ku jirto ama baa tahay ilaa aakhir alabyaad wuu ka hadlay yani labada waalid oo xaafido qur-aanka baray inay ma garanaysaa Ilaahay subxaana watacaala taag dawhu adwahu min dawi shams fi buyuuti dunya. Marka laysa mithla alqur'aani shay, qur'aanka wax nafta ma jiro. Sifooyinka iyo sifada wanaagsan qur'aanka see ku heli karaa? Abyaada ugu dambaysa, muqadimada ugu dambaysa ayuu kaga warramay sifooyinka la doonayo qofka waxaasoo wanaaga helayo waa kee wey. Binafsii man istahdaa ila Allahi waxdahu lahu alqur'aanu shurban wamaqsada fafaadat calayhi arduhu fatafattaqat bikuli cabiirin xiina asbaxa muqbala. Ufduu binafsi man istahdaa ila Allahi waxdahu. Qur'aan Ilaahay keligiis hidaaya ka dalbay ama keli ku noqday dariiq alhidaaya dadkoo dhan ka duwanaaday. Wa kaana lahu alqur'aanu u ahaa shirban wa marsala, qur'aanka ka dhigtay miduu cabo iyo miduu isku dahro dib u ah saxarad u ah. Fafaadat calayhi arduhu fatafataqat bikulli cabiirin. Qur-aanka wuxuu ka dhigay sida matar iyo raxmo cirka ka soo degayo dhul wanaagsan oo udug iyo khayr oo dhan soo bixiyey markaa yeeshay. Tuuba lahu wasawfa yabcasu hamahu wazandu lafaa hataaju fi lqalbi mashcula. Sifooyinkiisii ninkaa laga doonayey ama gabadhaa waxay doontaba ha noqotay qur'aanka ahalkiisa ah uu ka hadlay sheikhu raxmatullahi calayhi. Wuxuu yihi huwa almujtabaa, kan alla doortay weeye oo la doortay weeye, yaqduu cala annaasi kullihim, dadka oo dhan wuxuu kusoo kallahaa uu la waabariistaa ama u yimaadaa Ama uu la kulmaa yaqduu cala annaasi kullihim qariiban isagoo ah oo u dhow, gariiban haddana ah, bimacnaa akhlaaqdiisu akhlaaq dadkoo dhan u dhoweeyo, iska kibri maayo, iska qaadqaadi maayo, oo faanfaani maayo, oo kibri maayo, oo wax ismoodi maayo. Haddana gariib buu ka yahayo, dadka lama midaho. Qur-aanka uu xambaarsan yahay awgeed baa dadka kale ka duweysa, maadaama iyagu ay mashquul ku yihiin adduunyadooda, isagu fii kitaabillahi uu mashquul ku yaho. Sidii horey loo sheegay hadalkii loo nisbeeyey bacdi salafi saalixiin: yanbagii liqaari'i lqur'aani, waxaa u haboon an yucrafa bileylihi, habeenkiisa in lagu garto, id naasu naa'imuun, markay dadka kale iska hurdaan, wa binahaarihi, maalintiisa in la garto, id naasu yaquuduun, markay dadka adduunyada iyo sheekada iyo gaflada ku dhex jiraan, wa bixusnihi, murugadiisa, id innaasu yadxakuun, marka dadku iska hooshooslayaan, ilaa aakhirihi. Marka sifooyinkaasuu leeyahay: qariiban, mustamaalan, mu'amala, yacudu jamiica annaasi mawlan liannahum calaa maa qadahu Allahu yujruuna afcula. Dadka oo dhan wuxuu u haystaa oo caqiidaysan yaho qalbigiisa ka dhan inay ka wada fadli badan yihiin, midna inuu isagoo ka fadli badan isuma haysto. Ummadda muslimiinta o dhan wuxuu leeyahay kulli iyagaa iga fadli badan. Maxaa yeelay naftiisa ayuu had iyo goor ceebta iyo naqsiga u nisbaynaya, dadka kale walaalihiisna il kamaala ku dayaya, isha naqsigana isagaas ku fiirinaya. Waxaa la yidhi laba il yaro indhaha laba ahaa, mid dadka wanaagkooda ku fiiri, midna adiga cuyubtaada ku fiiri. Haddaad doonayso inaad fiicnaato waay, laakiin haddaa cagsi samayso oo adiga wanaaggaada aad aragto, dadka xumaatadiisana aad aragto, marka waad halaagsanaysaa. Cudbi wax laylabaa kugu dhacaya, adiga camalkaa aad samaynaysay baabad isku hordiga, waxaad oranaysaa warniga fiicanba ma jiro, dadkiina waa iska kibrinaysaa. Ilaahayna wuxuu sifooyinka ugu neceb yahay way ka mid tahay takabur iyo isqaadqaad iyo in dadka iska weynayso, waa min asifaat almadmuuma weeyaan, yaa aad u nacay. Qaari'u lqur'aani waa cagsa hadihi sifa: qariiban, gariiban, mustamaalan, yacudu jamiica annaasi mawlan liannahum calaa maa qadahu Allahu yujruuna afcula, yaraa nafsahu bidami awla. Haddii qof la dhallaacaynaya ma la ceebeynay, isagaasuu arkay inuu u awleysan yahay. Limaada? Liannaha cala almajdi lam tabcas min asabri waalqabaa. Naftiisu wuxuu arkaa inay ka gaabisay majdigii iyo sharaftii iyo meeshii la doonayey inay gaadho, way ka gaabisay oo ma ayna ku sabrin. Geedka sabirka la yidhaha waa geed aad u kharaar, Soomaalidana in dacar ay tiraabaan u malaynayaa, oo waxa weye aad u kharaaro. Waaba waxaa laga soo qaatay kharaarkiisa ayaa lafdu sabri looga soo qaatay. Waa u sabr, asabru min asabri, min asabri waalala. Markaasuu wuxuu yiri sheekhu sifo cajiib leh kusoo khatimo, wuxuu yiri: waqad qiila kun kalkalbi yusiihi ahluhu wamaa yactali fi nusxihi mutabadila. Qaari'u qur'aan, saaxibu lqur'aan, qur'aanka saaxiibkiisa sifooyinka looga baahan yahay waxaa ka mid a ilaa wuxuu ku qasban yahay inuu dadka la dhaqmo. Dadka haddii uu la dhaqmanayaa waa la dhuminayaa, oo dulan la-aan marna ma ahaanayo, oo dadka dabcigiisay ka mid tahay inay isdulmiyaan. Haddii dulmi iyo hagardaamo iyo dhibaato uga timaado dadka ula joogo, sifada laga doonaya waxaa weeye sifo Ilaahay uu siiyey xayawaankan dadku ay liibaanaya, kalbiga laydaa, eyga laydaa. Sidaa awgeed buu wuxuu sheekhu yiri: waqad qiila, horay waxaa loo yidhi, kun waxaad noqotaa kalkalbi, eygoo kale. Sida eygoo kale u noqonaysaa? Yuqsihi ahluhu wamaa yaatani fii nusxihi mutabadila. Eyga waxa waaye maaha hadda eyga oo meelaha aad joogtiin oo kaleeto aada loo jecel yahay. Ay dadka meelaha muslimiinta ay joogaan waa la neceb yahay, oo wadamadeena iyo ka wareysaa meelahan ba sidaas oo kale. Eyga waa la eryayaa, waa la dhagxiyeynayaa, ma hadduu soo dhawaado waa la caayayaa, waa sidaas. Hataa dadka markay iscaayayaan waa isku caayayaan. Marka eygii maalintaasoo dhan la dhigayey, la gaajaysiinayey, ee la eryayey, ee dhagaxa lagu tuurayey, habeenkii markay reerku ay seexdaan ee la kala wada seexdo, isagu seexan maayo. Wuxuu soo jeedaa, walaaluu usoo jeedaa oo wuxuu ilaalinayaa reerkaas uu ilaalinaya. Xataa.
Arko tuug soo dhacaya, ma odhanayo wallahi dadkan maanta waxaasoo dhib igu sameeyey, inaan hadda anigu aan naasix u noqdo maahe, waa in aan u aamusaa si tuuga alaabta uga qaato ama xoolahan uga daraarsado, oran maayo. Bal nusxigii iyo dadaalkiisu dhan buu u dhamaystirayaayo, wuu la dagaalamaya tuugga, wuu la dagaalamaya, xoolaha dadkaas u dhicinaya. Eriga berrita xumaateen bay kula kallahayaan, erya erya garaaca bay odhanaya. Wuxuu yidhi sheekhu kolka taasoo kale noqo oo seed u noqon, si kastoo lagu dhigo, dhib kastoo lagu geysto, gargaamo kastoo kugu timaado, adigu nusxi iyo wanaag ku bedel. Yani macnaha waxa weeye, xumaatadii lagula yimaado wanaag ku bedel. Haddii lagu xumeeyo, adiga dadka wanaaji oo u sabir, leanna waxaad xambaarsan tahay kalaamu rabbi alcaalamiin alcadiim, oo wasiyada iyo dardaarankii rabbigaabaa waxay ahayd: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu, ma sinaa, mana eko, idfac bilatii hiya axsan, weliga adigu tan wanaagsan ku iyo ku bedel xumaatada ku bedel. Faida aladi haddaad saas yeesho oo kii ku xumeeyey adigu wanaag aad ugu bedesho, waa ku caawiyey waad ammaantay, waa ku gooyey waad xiriirisay, waa ku dulmiyey oo waad hagaajisay, wuu ku gooyey waad xiriirisay, ay xumaatay la yimaad wanaag waad ugu bedeshay oo cagsigeeda ah. Haddaad saa yeesho, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, waaba wacdi min Allahi, waa ballanqaad. Ninkaa isaga, qofka isaga kuu xumeeyey, marka adigu wanaag uu bedesho, wuxuuba noqonayaaba sadiiq ama xamiim ku jecel, kii kugu jeclaa badaa kugu noqonayaa, waaba isbedelaya. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, cadaawa hadday idin dhex tiri, cadaawadii maxay isu bedeshay? Kaanahu waliyun xamiim. Marka sifadaasaa lagaa doonaya inaad yeelato. Saas awgeed Qur-aanka fadaaishiisu walaalayaal aad bay u badan yihiin. Waxaa lanaga doonaya Qur-aanka inaan weyneyno. Min tacdiimi kalaamillahi waxaa ka mida inaan aadaabtiisa aanu ku dadaalno markaan Qur-aanka aan akriyayno. Min alaadaab alxasana waxaa ka mida ee nabigeenu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, ugu muhiimsan, an nutahira afwaahana uma afwaahakum, afyaashiinu fi turuq alqur'aan. Qur-aankay dariiq u tahay, qur-aankii laabaa soo maray. Fatahiruu afwaahakum bisiwaaki buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Afkiina siwaak iyo caday ku dahira waa markaad Qur-aanka akriyayso. Wa min alaadaabi waxaa ka mida inaad weyse qabto Qur-aanka tacliimkiisa, ama adoo weyse qaba adaa lagu, adoo tahaaro qaba adaa lagu, adoo qiblada usii jeeda adaa lagu, tadabbur iyo maaragtay waana qaadasho Qur-aanka aad ku akrido, aad khushuucdo markaad Qur-aanka akriyayso ama aad dhegeysanayso. Haddii aadan ma garanaysa qalbigaaga uu qaflo ku jiro, iska yeel yeesho, taasaad insha Allah ku tagaysa. Wamin tacdiimi kalaam illah waxaa ka mid ah alcamalu bihi, inaad Qur-aanka aad ku dhaqanto. Waxyaalaha masalan maanta noo sahlanaaday, masaaxiftii baa iska sahlanaatay, berigii hore lama heli jirin. Yani musxafka Qur-aankan waxaad u haysataan dadku sida hadda annagu aan u helay inay berigooda u heli jireen, lama heli jirin. Berigi hore waxaa laga yaabaa reer dhan oo meel degan in hal musxaf ama laba musxaf. Waxaa laga yaabaa qofka in maaragtay uu xoolo badan iibiyo si uu hal musxaf ku helo. Yani anigu hadda waxaan hayaa musxaf baan hayaa halka agtayda yaalla oo 250 sano ka hor baa taqriiban qoray, intii qoriyey uu qoray. Waxaan yani siduu u qoriyey, siduu u hagaajiyey Qur-aanka Abu Camar buu ku qoran yahay, qiraa'atu Abi Camir buu ku qoran tahay musxafka gudihiisa. Korna waxaa ka saaran qiraa'aadkii oo dhan baa ka saaran, toddobadii qiro iyo tafsiir iyo yani juhdigii iyo dadaalka kaga baxay. Waxaan u malaynayaa inay sanawaad far badan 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 ay ku qaaday. Dadkii musxafkaas uu soo dalbalay oo helayna u malayn maayo inay bilaash ku heleen, inay xool fara badan ay ku bixiyeen ayaan u malayn. Marka macnaha hadda masaaxiftii iska sahlanaatay, sahal bay iska noqotay, waa la iska helaa, laakiin musxafka isagaa in la weyneeyo oo la taqdiiriyo, la tacdiiriyo.
Meelaha lagu xirxiro had iyo goor meel kaa sarreysa uu yaallo. Musxafka inaadan dhulka dhigin waa arrin aan had iyo goor ku celceliyay. Walowba yayna muslimku ayna ka ahaanin, yani xumaatay taxqiirayna ka ahaanin, laakiin shay macnawi ayaa jira. Marmarka qaarkiis waxaad arkaysaa masaajidada iyo xarabkii u badan oo uu sujuudaya, musxafkii uu dhulka dhigaya. Haddaad la hadasho wuxuu ku leeyahay war waa sijaayad nadiif, hada daahir. طيب يا أخي، طهارadu waa laba macnay kala leedahay: في طهارة معنوية وفي طهارة حسية. Sidoo kale najaasa macnawiya, najaasa yani tusaale ahaan gacmaha iyo luguhu labadaba waa laba shay uma garanaysaa, waa laba adin oo labadaba Ilaahay uu maaragtay qiimo weyn u yahay. Lugahaadi iyo gacmaha midaad ka maaranta male, laakiin gacmaha waa ikraam baa la socda had iyo goor, oo marka laysa salaamiyo waa laisku salaama. Qof haddaad garabka gacanta ka saarto waa qof aad ikraamtay, laakiin haddaad meeshaad garabka gacanta ka saarto, haddaad lugta ka saarto, waa dagaal. Haddii aad tiraa aniga lacagta gacantayda iyo lugtayda labadaba waa daahir oo waa soo meeriyo, waa weyse qabaa, maxaad lugtayda aad u qoonsanaysaa? Qofkaas waa israanaysaa. Waa shay macnawiya. Tusaale kalaa jira waa mid.